Waad aragtaan calafkii lasoo saaray isagoo moorgaraysan iyo isagoo maaragtay dhulkaba yaalla. Intana waxay diyaar u tahay in dib loo process gareeyo.
Xooluhu waa lafdhabarta nolosha aadamaha, Jamhuuriyadda Somalilandna waa lafdhabarta dhaqaale ee dalka. Haddaba Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Somaliland, iyadoo ka duulaysa muhiimadda ay xooluhu u leeyihiin bulshada iyo qaranka, ayaa waxa ay Banka Wajaale markii ugu horraysay laga hirgeliyey mashruuca calafka xoolaha, kaasi oo ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu soo saartay tijaabadii ugu horraysay ee mashruucaasi calafka xoolaha. Haddaba waxaa kormeer ku soo maray mashruuca calafka xoolaha ee Banka Wajaale ee Wasaaradda Xanaanada Xooluhu ka hirgelisay harkaasi badhasaabka gobolka Gabiley, oo ay weheliyaan isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Gabiley iyo qaar ka mid a isuduwayaasha kale ee laamaha dowladda ee gobolka. Mashruuca calafka xoolaha ee Banka Wajaale iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada waxaa ka warbixiyey isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Gabiley, Cabdikariin Sheekh Aadan, isaga oo sheegay in markii ugu horraysay ay Somaliland ka maarantay calafkii xoolaha ee laga keeni jiray dalalka deriska sida Itoobiya.
Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Marka labaadna waxaan u mahad celinaa wafdiga ballaaran ee nagu soo buuqday xaruntii tayinta xoolaha iyo calafka. Waxaan joognaa xaruntii tayinta calafka xoolaha Wajaale. Waxaan maanta halkan aan doonayn inaan anagoo wafdiga qayb ka ah inaan soo tusno waxyaabihii ay wasaaraddu intaas dhan ay kusoo tabcasay oo ahaa inaan calaf soo saarno. Waxaa halkan agteeda joogeen ninkii injineerkii ka qayb qaatay. Waad aragtaan calafkii lasoo saaray isagoo moorgaraysan iyo isagoo maaragtay dhulkaba yaalla. Intana waxay diyaar u tahay in dib loo process gareeyo. Waxaan markaa leenahay, dee waad aragtaan, indhihiinaad ku aragtaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha wixii ay qabatay iyo horumarkeedii iyo calafkiisa ay maaragtay uga qayb qaadatay. Xaruntan marka horeba waxay ahayd xarun aan ugu talagalnay inay tahay xarumaha ugu waaweyn ee maxaa ahayd gobolka, gaar ahaan gobolka Gabiley, lagaga maarmo inaan calafka laga keeniyo dibadda aanu kaga maaranno. Sidaa darteed waxaa muhiim u ah in mar walba aanu ka soo saarno calaf tayo leh oo wanaagsan oo waxtar leh. Sidaa darteed waxay muhiim annaga noogu tahay ka wasaarad ahaan inaanu kaga maaranno waxyaabihii dibadda laga keenayey. Runtan oo imika uun sanadkan hirgashay, waayo meesha marka hore waxaa la aasaasay 2022-kii baa la aasaasay. Sidaa darteed maanta unbaa ugu horreysay inay hirgasho, inay isku filaato, inay soo saarto tijaabadii ugu horreysay. Waxaanan hawshaa aan uga mahad celinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya wasiirka xanaanada xoolaha, mudane Cumar Shacayb, oo isagoo siyaasadda qaatay calafka xoolaha iyo in la hormariyo xoolaha, sababtoo ah xooluhu waxay yihiin lafdhabarta dalkeenna. Sidaa darteed wasiirku wuu ku dhiiraday, waanan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu shaqada mar walba annaga noogu hor joogo, uuna nagu dul joogo, oo wixii aan mar walba uga baahnana uunala garab joogo.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.